Gudoomiyaha Baarlamaanka Dowlad Goboleedka Hirshabelle Dr. Cabdixakiin Luqmaan ayaa magacaabay xubnaha guddiga golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ee qabanaya doorashada xildhibaanada aqalka sare ee laga dooranayo deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Xubnahani oo ka kooban 15 xubnood ayaa kala ah Xildhibaan Faysal Axmed Weli Xasan, Gudoomiye, Xildhibaan Maxamuud Axmed Gacal, Gudoomiye ku-xigeen, Xildhibaan Cali Cismaan Ibraahim, Xogeen, Xildhibaan Maxamuud Wabar Xasan, Afhayeen, Xildhibaan Cabdifataax Muuse Ibraahim, Xildhibaan Xaliime Cali Saciid, Xildhibaan Aadan Barre Maxamed, Xildhibaan Saadaq Mukhtaar Cabdulle, Xildhibaan Axmed Cali Abuukar, Xildhibaan Cali Cadow Jibriil, Xildhibaan Xasan Cali Cabdulaahi, Xildhibaan Cumar Maxamed Cumar, Xildhibaan Cumar Maxamed Soomane, Xildhibaan Cabdulaahi Daahir Calasow iyo weliba Xildhibaan Maxamed Ibraahim Maxamed. Guddigani ayaa noqon doona kuwa ka shaqeyn doona doorashada xildhibaanada aqalka sare ee lagu wado in ay ka qabsanto doorashadooda magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Xamdi Dhool, Hirshabelle TV, Jowhar.